Bismillahi raxmaan raxiim. Beryahan 2 beri ka hor dhibaatadii ka dhacday gobolka Bakool, dagaaladii wax badan oo dhibaato ayaa ka dhacay, dad badanna waa ku dhintay, khasaaro badanna waa jirtaa, naf iyo moodba le. Marka hadda xaaladda maanta iyo shalay waa deganeed, wax dhibaataa male. Wixii horey u dhacay maana wax kale cusub male.
Waxaad nooga warantaa, guddoomiye, kooxihii dagaalka kusoo qaaday deegaanadaasi hadda xaggee ayay ku sugan yihiin?
Wallahi iniyow, dagaalka horta waxaa waaye dadna waa sii gudbeen oo waxay sii aadeen xuduudka Etoobiya, ay sii dhex galeen. Dadna gadaal ay usoo noqdeen oo xoogaa gadaal ay usoo noqdeen, meelihii waa soo baneeyeen, gadaal ay usoo noqdeen. Marka sida ay u kala socdaan iyo sida ay maxay to ay marka hore isku soo darsameen oo war uma hayo. Laakiin hadda sida ii muuqato waxaa waye qaarna waa gudbeen, qaarna gadaal ay usoo noqdeen.
Bal waxaad nooga warantaa khasaaraha ka soo gaaray dhankiina dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool.
Wallahi dhanka annaga hadde waxaa weeye waa lasoo weeraray dadkan, dad iska nadboon oo meel iska fadhiyaa lasoo weeraray. Dadka dhintayna waa badan yahay. Dadka dhibaatada ku gaartay hanti iyo maxay to wixii meesha ku burburina waa badan tahay. Laba meel waa u daran, meesha Aati la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Yeed, labadaas meelaa u daran. Marka hadda waxaa weeye kolley wixii dhintayna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii hantidooda ku waayena waxay kheyr bedelkooda Allah siiyo. Laakiin waxaa weeye wixii maxay to saacadahan ka dambeeya waxaan filayaa in maxay to ay iska wanaagsanaan doontaan rajaynayna, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira kooxihii dagaalka kusoo qaaday gobolka Bakool ee Al-Shabaab inay gudbeen oo dowlad deegaanka sidoo kale qeybo kamid a hadda ay dagaal ka wadaan. Ma jiraan wax xiriira ama wax iskaashi oo idinka dhexeeya dhanka dowlad deegaanka, hadday ahaan lahayd in gurmad iyo xog isdhaafsi?
Wallahi wax naga dhacay male. Dadkii hadda waa gudbeen oo dalkii horey u baxeen, meelsha ay gaareen hadda war ma hayno. Wax communication anagii ayaga noo dhacayna ma laha. Marka haddii ilaa yidhahdo, laakiin maadaama maxay to oo 2 beri 3 beri ay wixii ay socdaan, warkooda waa la heli doonaa, laakiin hadda wax communication aan la xiriirna ma laha.
Khasaaraha dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi deganaa kasoo gaaray, hadday ahaan lahayd qaxitaan iyo ma jiraanse, mase jiraan wax gurmud oo dadkaasi soo gaaray oo dowladda dhexe ay kasoo gaareen?
Dad badan oo meesha tuulooyinka maxay to meelaha la weeraray, dad badan oo qaxootiga joogay, dadka waa ka barakaceen oo meelahaas ay aadeen. Haddana duur qaxitaan labaad ay galeen oo meelahaas ay ku jiraan. Marka awla waxay ku haysteen tuulooyinka, waxay ku haysteen biyay ku haysteen, waxbay ku haysteen. Laakiin maadaama dagaal ka dhacay, dadka hadda duurka ay ku maqan yihiin, laakiin maanta iyo beri haddii sidaan tahay waa soo noqon doonaa, insha Allahu.
Muxuu yahay codsiga u diraysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii?
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed codsi loo diraayo ma laha, waa og yihiin. Meeshaan wixii ka jira waa la og yahay. Dowladda federaalka Koonfur Galbeed ayadu maxay to ciidankeedana waa joogaa, maamulkeedana waa joogaa. Wixii dhibaato ah, wixii meesha ka dhacayna waa gudbiyeen.